Ilmeynaya, waa ooyey, waa ooyey. Hadda kaamirada laga heli, waa laga helayaa. Waa ooyey, waa ooyey, waa iska tiray ilinta, waa iska tiray taleefonkeyga.
5 saac oo habeenimo Nairobi banaanka loo saaray, intay aadaysaa?
Facebooka qabtay. Yes.
Mana haysaa.
Facebooka qabtay. Wiil oo uu dhalay isheeg, Ilaahay kuma darnaatee, abwaanka aan wacay. Waxaa dhahay inaad dhibkaas ay haysta, waa dhibanahay, Cabdirasaaq oo lacag iisoo dir. Intii kii aan sugaayay wuu iisoo diray, laakiin intaan sugaayay wiil kaloo sacdaan wacay oo inta jooga, isagaa wiil caana waaye, social media caan uu ka yahay. Aan wacay, war waxaan dhahay, in adeer mii maqashaa? Haa, Nairobi aan joogaa, in adeer bibes ma radna uu fadhiyaa. Aan ku dhahay meel aan seexdana ma haysto, gurigna saasaa laygu soo sameeya miya? Aha, okay, anaa kuu imaanaya ugu dhahay. Wuu soo cararay, wuu ii imaaday, BBS Mall igu imaaday, wuu iga soo waday. Hataa jaakad ma aana wadinin, roobaa da'aya, roob jaakadiisu ii siiba wiilka niyo. Runta laisku sheegaya, jaakadiisuna ii siiba, ii geliyey oo hotel ii kireeyey, oo hotel markuu ii kireeyey yiri qolkaaga waa kanaa muyada, qolkaaga galow dhaa, wuuna iga soo tegey. Ma fahanti inaadeen runaa laisku sheegaa, moogtahay? Ha, qof guri iga soo bixi familkaygu ahaa.
Nairobi dadaa meel fiican u maleeyaan, laakiin Nairobi meel fiican maa.
Sheeko wadin, sheeko dhubuq dhubuqaa wadin dee, moogtahay inaadeer wax kasta in la iska hadlamaa.
Nairobi gabdhaha way ku dhifan yihiin, meel fiican dadaa u maleeyaan, ma garatay?
Soo marka iida maxay tiri? Marka walaalkeeda ku nool, walaalkeeda kan ah. Soo walaal muxuu kuu qabanaya? Waxba kuuma qabanaya in adeer. Walaal shalkii anigu inaa isoo wacataa muusan dhihin, Faa'iisoy maxaa kugu dhacataa muusan dhihin.
Nairobi Kii hooyada iyo aabaha dhaleen, tan hooyada iyo aabaha dhaleen baa markaa laba beri la joogto kugu caajisayda, iska kaa saareeda, ma fahantay?
Yes, marka Marka dee
Ma garatay? Nairobi liskuma naxariista. Nairobi waxaa cunta waa hele, laakiin
Fiiri, soo mi maqashaa? Soo mi maqashaa? In adeer maanta haddii adiga gabar walaashaa kula dhalta digu guri kaa soo bixido, in adeer walaalka inuu kusoo waca ma tahay mise maahan? Hadda maanta dumaashada guri kaa soo bixido, soo walaalka inuu kusoo wac maahan oo ku dhaha maxaa kugu dhacay, maxaa isku dagaasheen? Yeah.
Waxa dhacay see u dhaceen lama dhaho, laakiin waxaa la rabaa
Naya waxay tiri, naya guriga anaa iskale tiri, no, walaalkaa ma lahan. Fiiri, waxay tiri kelmadda idhahdana waxay ahayd, naya gurigan walaalkaa ma lahan, anaa iskale. Waa is waa qosqosle, waa qosqosle, cabaaraa meelaha uu wareegay, waa ismoogaysiy. Ana mid kale dadka hore ka xanaaqa miyihi. Haddaan kula hadlaya, haddii aa wax kasta igu sameydo, candhuuf aa ku tufto, ana hore kama xanaaqaayo. Waa isma moogeysiyey, waa qosqosle, meelaha uu wareegay. Ma dhabay kaa tahan ku dhahay. Markaas yes, dhabay iga tahay, guriga walaalkaa ma lahan, anaa iskale, iga baxay igu tiri, naya banaankan iga tag. Waa soo baxay BBS man markaa u dhaway soo baxday.
Waa runteeda, nin waa naagtiisa, ninkay meel ku ogaatay soomaa, waxba ma dhihi.
Yes, markaas wixii ku tiri guriga way soo baxday. Markay soo baxday waxay tiri, maxaa gartaan ku dhahay? Soo hadda ima dhig, guriga iga bax. Aabbaay xanaaqa iga keenay, saana ahaay, soo laabo. Ma soo laabanayaan ku dhahay. Gurigaaga inaa imaadan xaaraanay kaa tahan ku dhahay, xaaraanay kaa tahan ku dhahay. Ilmaha eedada u ahay haddii geeriyoodaan dha gurigaaga ma imaanayaan ku dhahay.
Dhegeyso, qof dhan oo u marti ah u tahay waddan shisheeyana la joogo, habeen madow ku dhahay iga bax, haddana inuu yidhaho shaydaana isaarna iisoo laaba, dee waxaa qalad waa, waxaa edab darro waa, waxaa ma fahantay?
So waxaan ku dhahay marka
Gabadhana ila khaldano, in adeerkaa ila khaldan, sababtoo ay wuxuu ku qaldan yahay haddii islaantiisii ay xanaaqday oo as afgaarteen, banaanka ay kuu tuurtay, waxaa la rabaa inuu kusoo raadiyo, dhinacaana dhegeysta, dhinacaana dhegeysto, haddii wax macquula markaas
Oo ay soo baxo, soo maahan?
Dhexdhexaadiyo. Haddii guriga kugu soo celin karin, uu xaaskiisa ixtiraamayana, inuu meel kale ku seexiyo, meel kale ku geeyo, meel kuu raadiye ahayd, moogtay?
Ma dhicin.
Na waxaan bini aadan ma ahay.
Marka Anaga Nairobi noo faaninaya, Nairobi noo faaninaya. Walaa Nairobi ima adeernimana ma lahan. Nairobi walaasha ku dhalta ku bilinaydo.
Nairobi walaasha kula wadantaa kuma
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadda kuwa familka isku sheegaya meeshan joogaan, wallahi hadda inaan inta ka sheega ma rabo. Qaar ka mid ah waxay ugu dhaheen, alaga dhaa war makuu sheegaa, anigu xanuunsan, dhibaataysan, shaqaysanaya, lagu dhaha war makuu sheegaa aldhano ya waxyaabaha aad sameynayda la dhahay iyo social media qaylada ka wada ma joojin mise guriga iga baxay, abaaka iga baxa lagu dhahay. Haye, warkiisi ha iga baxa lagu dhahay, guriga raaso meelaa seexato.
Baxee.
Haye.
Why marka why depression lagugu ridaa meela ku nafisaysa?
So meel aada ma haysti, intee aada meel aada ma haysti. Fiir abay, ana ma ogtahay waddankan
Maxaa shaqaysatid, maxaa shaqaysatid, maxaa uga
Inaad dhegeyso, maya, so
shaqa kireystaan oo 15,000 ama 20,000 waa la isla
Okay, su'aala, okay, su'aala, okay, su'aala ku weydiinaya in adeer, su'aala ku weydiinaya in adeer. Bishii markan bishii dii uba hadda wiil cunto u karinaayo, shay waxaan qaadan jiray $150. Okay, markaa guri aad, yes, markaa guri joogto, aad dee guriga mas-uul aad ka tahay, gabar aad u shaqaynaydani, waxaan qaadan jiray 20 iyo I think 25,000 oo Kenya money. Okay, 25,000 oo Kenya money markaad heshid, waa baxday in adeer, lacagtii hooyaa u dirtay, $150 u diray. Okay, maxaa kuu soo hartay in adeer? Waxaa ii soo hartay 6,000 oo Kenya money oo wallahi.
25 markay ahayd 25.
May, adi 200 iska dheh, to xawaaladu wuxuu jaranaya, adiga 150 hooyaa u dirtee.
150 markaa diro adiga waxaa ii haraydo.
Dee $200 markaa dirto ugaaso, 150 reerka u dirto, $50 kusoo haray. Dee meelaan seexda iga muhiimsan.
Dee 50 Hadda $50 waa 6000 oo Kenya maniya.
Ee dee shopping iyo inaan maryo xirtoon istaagtaago meelaa seexda iiga qurux badan aniga intay qof igumaysa lahaa.
Fiiri. Dhegeyso, meel taagtaag kulahaa naa 2 sano hadda dhar ma gadan. Hadda taagtaagaa sheegay 2 sano. Saakada hadda aa wato, fiiri, fiiri saakada hadda aa wato.
Waa maqlaay markaa UK taraaxadii cabaayad siisay.
Fiiri. Yes. Saakada hadda ma wataa saakadan? Wallahi inaan been kuu sheegayna ii macalaa tarxadeeda Sahro UK aa isiiday. Sahro UK dhar isoo aa soo dhiibtay, dharkii wixii way gadmi waayeen, gabar aa ugu geeyey, waxay igu tiri inaad mii maqashaa haa.
Oo Naftirkeeda marka maa la dhihi gareeshidoo Nairobi maryaa kuwa barabaraa la taagan ma iska noqoto maryaa gadgadido wixii kasoo baxana wax isiinaya.
Idhigays ma barbarada inaad barbarada wax laga shaqayn kara meesha ma jirto. Inaad barbaro dhar ciyaar laguma gedi karo. So marka Saare waxay ku tiri inaadeer mii maqashaa inay soo baxday.
Nairobi waa lagu
Yes, inay soo baxday waxay ku tiri inaadeer hal saako ka baxso iyo tarxadeeda. Ma fahanta? Inaadeer saakada aa ku iidata Saare UK ay siiday ma haysanin dhar. Inaadeer nimada la sheegaa maxay tahay? Waalnimada la sheegaa maxay tahay? Waalnimada la sheegaa maxay tahay?
Nafis wallahi masiibanimo maahan dee. Wallahi intuu ruuxii gumaysan lahaa ani aan madax banaanahay, ilmihii daba oynaynin dee. Walaal, barabaraha Kenya huudhaya taha aad rajistin ha noqoto, dad baa caday wareejiye. Fiiri Nairobi oo maciishadeeda ay qaali tahay, dad baa caday wareejiye. Wax walba waa iimaanka, ma fahantay? Marka intuu ruux ani gumaysan lahaa waxaa ii dhaafay wax ii bilaaba.
So Marka Abaayo, abaayo. Dhegeyso.
Tahay waxaa ku saxan taqaanaa qofka intii la gumaysan lahaa shaqaa sharaf leh oo inuu shaqaysto, taa waa kugu raacsana.
Iyaan kula hadlay Nairobi markaan ku imaado canjeera dubi jira, soo mogid?
Fiiri.
Maalinka 400 Siinayo.
Abaayo. Fiiri, fiiri, soo mii maqashaa abaayo? Canjeeraa soo dubay, maqaayadan ka shaqeeyey, inaadeer carweyn islaamiya kasoo shaqeeyey oo bishii aan qaadan jiray 10,000 oo Kenya maniya ay 15,000 aan qaaday, 10,000 oo Kenya mani qaadanaya.
Guri horta.
Okay, dhegeyso, aa kuu dhamay inaadeer, dhegeyso. 10,000 oo Kenya mani qaadan jiray carwooyinka. Inaadeer dhegeyso, 10,000 oo Kenya mani carwooyinka qaadan jiray. Kadib hadda 15,000 aa laga dhigay. Anden abaayo, maanta dhan waa taagan tahay. Ilaahay kuma darnaatay, xilliga salaada aad tukanayda bisaa lagu fasaxayaa iyo xilliga qadada. Waxba kaaga sii daran 3 bilood, 2 bilood free ku shaqaynaydaa. Dhibkaasoo dhan inaadeer soo maray. Dhegeyso inaadeer.
Been waay, waa soo arkay, been maa taa.
Yes, inaadeer runaad ku sheegaa maogtahay, 3 bilood free ku shaqaynaya anaa carwo anaa jooga.
Luuqada baraa lagu leeyahay, quraacna laguma siinaayo.
Yes, 3 bilood free ku jooga inaadeer.
Casho laguma siinaayo, waxaa lagaa bixinaya lagu leeyahay 2000 oo iskuul ah ku aadid bas.
Dhegeyso marka.
Oo aniga waxaan aan ku shaqaynay, kabaan aan tirtiray, dharkan aan jafayo, ma free aan ku jafayo, aad qadaata isiinaynin. Taa waa ogaa, waan soo mar ani majuwa.
Dhegeyso marka inaadeer aan kuu dhameeyo. Maxamed, dugsiga ma aadaan?
Weliba weliba ugaaso Shaqada la qorayo dadka mataqaanaa waa bisha 10aad iyo bisha 11aad iyo bisha 9aad la qoraa, because waxay rabaan inaad aad December ah oo mataqaanaa Christmaska inaad aad dukaanka haddaad waxba gedi aqoonin hataa tuugada ka ilaaliday rabaan.
Hay socod gabadha wadiiro.
Shilinna kuma siinayaan, waan garanaa taa ani, waa isoo marta ani.
Okay, soo mi maqashaa inaadeer?
Waa ku maqlaa.
In adeer macaan, aniga intaasoo kale oo sameeyay iska daa. Ani adeer aniga gabdhaha Soomaaliya oo dhan usoo shaqeeyey, ha noqdaana Habagidir, ha noqdaana Abgaal, ha noqdaana Ilaahay kuuma darnaatay in adeer qabiilada kale wadankan jooga, in adeer gabar aan usoo shaqeyn in adeer ma jirto, ilaa South C, ilaa Puntland, ilaa South B, ilaa Isli. In adeer gabar aan maanta gurigeeda u joogin, maanta qofkii la dhaho gabar aan faa'iida mataqaana, qof kasta wuxuu ku leeyahay waa aqaanaa. Maanta qof inuu social media imaado oo igaga sheegan karo maanta hadda xala way soo baxday. Haa, waa ogaa inaa fiican tahay, waa ogaa inaa dabeecad fiican tahay, waa ogaa inaa howlkar tahay, waa ogaa inaa saan tahay. Okay, saan aan daahay inaa social media imaatay, way aad u leedahay gabadha waxba uma baahno. Shalay aniga markaa wax u baahnaa maxaa ii caawin weyday? Okay, aniga WhatsAppka in cod laygu soo duubo waxaa iga muhiimsan shalay markaa qolka saareed waxa aad dhehayda maxay ahayd? Aniga waa ogaa inaa howlkar ahay, waa ogaa inaa fiicanahay, waa ogaa inaa qalbi wanaagsanahay, waa ogaa inaa tuug ahaynin, waa ogaa inaa shilin kaa qaadanaynin. Laakiin maxaa shalay tiri? Gabadha hanti uma baahna. Yes, hanti waa u baahanahay. Shalay aniga waa shaqaysan jiray, waa xamaalin jiray.
Islaameed oo asaga u shaqay lehed reer hanti.
Yes, abayo, fiiri abayo, wallahi rheumatism ay haaya.
Naagaa loo shaqeeyay, dhibka laga maraayo waa aragtay gumaysigii.
Abayo, rheumatism ay haaya. Waagi hore waa shaqayn jiray, hadda ma shaqeeya. Hadda xilligaas ma tahay faradha way xanuunaya, gacmaha way xanuunaa, subax socda aadaa. Socodka maxaa u aadaa? Qabowgaa i dhibaaya.
Adi maxaa dhar maa dhaqi jirta? Qabowga ka jira ma dharaa dhaqi jirta adi?
Dhaqa naa halaabta dhaqa, guryaha halaabta dhaqa, hatee guryaha halaabta dhaqay. Naagta sabtiga hadda moor ma joogaydo. Naagta waa hadda guriga ugu dambeeya ugu darnay. Mida kale, no, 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 guriga hadda aa u shaqeynaya ugu dambeeya adduunka ugu darnaa. Gabadha shaqaalaha la keenaa way baxday, safaray aaday. In adeer halaabta dhaqayay, laakiin dharka mashinta lagu dhaqi jiray. Ilaahay kuma dara maanta in adeer ilmo yaryar guriga jooga, maanta xafaayada ka bedele, gacmaha ayaa dhaqay, kanaa sameyne, kanaa sameyne. In adeer macaan, aniga hadda dadka waxaa ahay wiswiska badan leh. Hataa maanta galaaskaas biyo ku cabaya, maanta dhan wax oomaa ku dhaqaya.
Inaad run isku sheega rabo mutahay haddee naagta laa dhaqata maanta tii raacsiida ahay. Inaad rheumatism aan qabaa, lafa dhan ayaa xanuunaya. Hadda lafa subaxi markaa aan soconaya, lafa dhan wuu igaraacmaya. Inaad hadda waxaa ka baqa rheumatismka dadka, inaad moogtahay, cuuriyaan oo ka dhigaa. Hadda ka Soomaaliya jooga arkayda oo soo u qolqoloocan ayaga dhan oo dhabarka iga ka qoolacay lugaha, inaad rheumatism waaye. Laakiin dadka ma ogo rheumatism inuu cudurka yahay, ma fahanti? Inaad rheumatism inaad dadka naafu ka dhigaya. Hadda labada lugood waxaa moodaa aan ku dhahay laf walbo sasa ii dikaamayda way xanuune. So uma shaqayn kari qof islaameed. So aniga familkayga day lacag haystaan shalay inay imaadaan indhahay, "Eedo, adeer, awoowe, aabo, ha oynin, anaa kuu taagan." Inay meesha soo istaagaan, lacagtan qabso ama ku shaqayso, ama Ilaahay kuma darnaatay Muqdisho ku joog ama Nairobi ku shaqayso. Inaadeer, maxaa lagu dhihi waaye? So hadda maa lacag yeelanay? Run sheega inaadeer.
Saleebaan beecsharana Kenya wuu ku leeyahay, way tuuran yihiin.
Maya.
Xoolo la'aan
Saleebaan ka tagbo, fiir inaadeer, Saleebaan ka tagbo. Jufada aniga aan ka dhashay, aniga adeereey eedooyinkaysa oo ima dhihi weynin. Soo maxay hadda social media u imaanay?
Way ku dhihi kareen.
Cideeda lacag way haystaan.
Way ku dhihi kareen.
Cideeda lacag way haystaan. Haye, warkii aawa cid lacag haysataan.
Madaxooda madaxa inay kor u qaataanay rabaan dee, ceebtooday qarsanayaan, maxaa?
Hadda gabar ay fiir, hadda gabar ay imaatay, moogtahay, waxay tiri "Taleefonka maxaa kaaga dhacay? Taleefonka wiigaa leysayaan ku dhah. Taleefonkan 6 sana haystaa aan ku dhah, 2020, 2020, 21, 22, 23, 24, 25, 26 hadda wataan ku dhah, wuu halaabay.
Saleebaanka isgeliye.
Markaas waxaan ku dhahay, wiilasha Sacad iyo Ceer haday joogaan, taleefon ha ii gadaanaa dhahay. Waawa gabdha xanaaqayba, maxaa u leedahay Saleebanaa kuu gadi karaa?
Inay kuwa inay dhiman dhiman yihiin, ay gacantu adagtaa og tahay oysan waxba dhiibayn.
Yes, dhiiba ogahay.
Wallaahi bila arila ayaa idhaa Saleebaan caay meel.